Dhalinyaro ka careysan xasuuqa Israa'iil ay ka wado Lubnaan iyo Gaza ayaa weerar ku qaaday boqolaal Israa'iiliyiin ah. Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Wararkii u dambeeyay ayaa daawan doontaan. Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku ekeeyey saldhig uu leeyahay Mareykanka, waa saldhig military. Wararkii u dambeeyay ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka caalamka ee telefishinka Samakeen TV. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Waa 8-da Novembar sanada 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo dhammaystiran. Balse intaan gudagelin faahfaahinta, waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay marka kuugu horeysay aad soo booqotay janaalkeena Samakeen TV, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada halkan aan ku baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dalka Holland waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii dhalinyaro ka careysan xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza iyo sidoo kale Lubnaan ay weerar ku qaadeen boqolaal Israa'iiliyiin ah. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Magaalada Amsterdam ee dalka Holland amaba Netherland sida u taqaanaba ayaa waxaa ku sugneed koox kubadda cagta ah oo ka dhisan Israel. Waxay halkaa kula ciyaareysay koox kale oo lagu magacaabo Ajax koobka UEFA Europa League ee toddobaadkan. Ciyaarta markii ay soo dhammaatay ayaa taageerayaal badan oo Israa'iiliyiin ah markii ay dibadda usoo baxeen ayaa waxaa weerar kala dul dhacay dhalinyaro Carab ah oo ka careysan xasuuqa Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe. Dhalinyaradaasi ayaa buudka kula tuntay kuwii kale ee Israa'iiliyiinta ahaa, oo qaar ayaa muuqaalo laga duubay iyaga oo dhahaya "Falastiin waa xor." Si xun ayaa loo garaacay, waxbana looma yareysan dhalinyaradaasi Israa'iiliyiinta ah. Qaarkood ayaa sidii loo garaacayay miyir daboolmay, sida ay warbaahinta ay qoreyso, oo dhalinyaradan ayaa si xun u garaacay. Sidii ay u garaacayeenna miyirka ayay beeleen oo waa ay suuxeenba, iyagoo sidoo kale muuqaalo si qasab ah uga duubayay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay diyaarad u direen dalka Netherland amaba Holland say usoo daabulaan dhalinyarada Israa'iiliyiinta amaba taageerayaasha Israa'iiliyiinta ah ee ku go'doonsan amaba xilligan ku sugan Netherland, kuwaasi oo jirdil xoogan ay u geysteen dhalinyaro kale oo Carab ah oo ka careysan xasuuqa Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Diyaaraddaasi oo ah duulimaadka rayidka ee loo soo diray Holland ayaa waxaa laga dhigay mid free ah oo wax lacag ah aysan laga qaadin, waxaana bilaash looga dhigay si ay u shaqeyso amaba ay ugu shaqeyso dadka Israa'iiliyiinta ah ee halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha ee dalka Netherland ayaa la xiriiray midka ee Israel ee Netanyahu, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay wax ka qaban doonaan oo dhalinyaradii ka dambeysay falalkaasi in maxkamad lasoo taagi doono ayaa loo sheegay Master Netanyahu. Waa hagaag. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Xilligan 2700 oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku go'doonsan magaalada Amsterdam ee dalka Holland amaba Netherland, waxayna ku xaniban yihiin guryaha iyagoo aan soo bixi karin oo banaanka aan soo aadi karin, cabsi ay ka qabaan dhalinyarada Carabta ah ee jidadka iyo wadooyinka taagtaagan si ay fursad ugu helaan ay uga cadgoostaan amaba ay dilaan ama jirdil xoogan ay u geystaan dhalinyarada kale Israa'iiliyiinta, iyaga oo carag ka muujinaya xasuuqa Gaza ka socda. Waxaa la leeyahay waxaa la garaacay tiro badan oo Israa'iiliyiinta ah, kuwa uu la socday kooxda ka socota ee Israel ee kubadda cagta ah oo la ciyaareysa kooxda Ajax oo horyaalka ee Holland ka ciyaarta.
Waxayna la ciyaareysay kulan ka mid ah horyaalka UEFA Europa League. Maamulka Israa'iil ayaa weli diyaarado halkaasi u diraya si dadka Israa'iiliyiinta loo soo daabulo. Waxaa la kashifay waxyaabaha keenay falkan ka careysiiyey Yahuudda oo ay ku kaceen dhalinyarada Carabta ah ee Muslimiinta ah. Waxaa la kashifay ayaa laleeyahay waxaa dhaliyay in Israa'iiliyiinta la weeraro, kuwaasoo qaarkood wadooyinka ee Amsterdam lagu ceersaday saacadihii lasoo dhaafay oo lagu garaacay ilaa ay ka miir daboolmaan. Kuwo kale ayaa muuqaalo si xoog ah looga duubay. Waxay sameeyeen Israa'iiliyiinta inay dejiyeen calanka Falastiin oo ay jeexjeexeen. Calanka Falastiin oo meel taagan oo suran ay Israa'iiliyiintii iyagoo warmoog ah intay calanka soo qabteen ayaa jeexjeexeen. Sidaasi ayaa ka dambeysay in dhalinyaradan ay caroodaan, kadibna ay jirdil xoogan u geystaan dadkii Israa'iiliyiinta ahaa. Waa sababta ka dambeysa ee laleeyahay. Laakiin ka qaybgalka tartamada caalamiga ah ee kooxaha ka dhisan Israa'iil ayaa waxaa marar badan FIFA laga codsaday. Waa hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa laga codsaday in Israa'iil iyo sidoo kale Ruushka ay dagaalo ku jiraan, xasuuq ay geysanayaan, islamarkaana marar badan laga codsaday in ciyaaraha caalamiga wadamadaasi iyo kooxaha ka dhisanba aysan ka qaybgalayn. Balse taasi waa ay ka dhaga adeegtay FIFA, waana waxyaabaha ku qasbay dhalinyaradan careysan in ay jirdil xoogan u geystaan dhalinyarada kale ee Yahuudda ah ee Israa'iiliyiinta ah. Dhowr codsi ayay mamnuucday FIFA oo looga codsanayay in Israa'iil kooxaheeda iyo iyaduba aysan ka qaybgalin tartamada caalamiga ah ee kubadda cagta. Waxaa xusid mudan kooxda ka socota Israa'iil ee ka qaybgalaysa tartanka UEFA Europa League inay isku group yihiin oo ay la ciyaari doonto koox kale oo ka dhisan dalka Turkiga oo lagu magacaabo Besiktas. Waxaa lagu soo waramayaa amaba la qorsheeyey inay Istanbul ugu tagto kooxdaasi 28-ka bishan November, balse dowladda Turkiga ayaa soo faragelisay arrintan, waxayna sheegtay in dal saddexaad oo ka baxsan Turkiga iyo Israa'iil in ciyaartaasi ay ka dhaceyso, iyadoo la ilaalinayo gacan ka hadalka halkaasi ka dhici kara, maadaama koox Israa'iiliina aysan imaan karin halkaasi. Taageerayaasheedana haddii ay yimaadaan dalka Turkiga, waxay Turkigu sheegtay in iyagoo nabad qaba halkaasi aysan ka bixinin. Marka iyadoo taasi laga cararayo ayaa ciyaarta u dhexeysa kooxda Besiktas oo ka dhisan dalka ee Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil kooxda ka socota inaysan Istanbul ku ciyaari karin oo dal saddexaad loo gudbiyo, maadaama haatanba dalka Holland dhacdada ka dhacday laga cabsi qabo in mid lamida ay ka dhacdo Turkiga. Marka sidaas darteed waa la mamnuuca ciyaartaasi, waxaa lagu ciyaari doonaa meel ka baxsan Israa'iil iyo Turkiga. Waxaana badan qiyaasta in lix qof oo Israa'iil ah uusan caafimaad qab uga laaban karin Turkiga. Haddii xitaa la tago, lix qof xitaa oo caafimaad qaba kama baxayaan ayaa leeyahay Turkiga haddii ay tagaan kooxda iyo taageerayaasheedaba. Dhacdooyinkaasi ayaa ugu waaweynaa wararka la xiriira Israa'iil iyo sidoo kaleba Gaza dagaalka ka socda. Waxaana dhalinyaradan ee aada baraha bulshada loogu faafiyey muuqaalo iyaga oo la garaacayo, waa kuwa Israa'iiliyiinta iyagoo la garaacayo oo dhulka jijiifa oo buudka lagula tumanayo. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aanu eegno, afhayeenka dhinaca militariga ee kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa ka hadlay weerar maanta Xuutiyiinta ay ku qaadeen saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka, waxaana saldhigaasi lagu dhuftay gantaal balastig ah. Saldhigan ayaa waxa uu ku yaalaa saxaraha Negev, wuxuuna ku jiraa saldhigyada military ee ugu muhiimsan Israa'iil oo ay ku yaalaan nooc kasta. Waa halkii aan ka dhahay ee saldhig military oo Mareykanka, waa saldhig military oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ayaa ay weerareen Xuutiyiinta. Daawadayaal, waa idinka raaligelinaa Qaladkaasi hilmaam hadal kuma jiro. Waa Xuutiyiinta waxa ay weerareen saldhig military oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Saldhigaasi waxay ku weerareen gantaal balastiga, waxaana saldhigaasi yaala nooc kasta oo hub ah, waxaana ugu horeeya diyaaradaha dagaalka oo ay ku hubeysan yihiin ciidanka Israa'iil ee cirka. Yaxya Sariic ayaa sidoo kale sheegay in hawada gobolka Al-Jawf ee dhulka Yemen inay kusoo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo Mareykanka uu leeyahay, taa oo qiimaheedu uu gaarayo 32 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waana diyaaradii 11aad oo ay soo ridaan Xuutiyiinta tan iyo markii la galay bisha November ee sanadkan 2024 ee dhammaadka ku dhow. Wararkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka dagaalada la xiriira Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyay barnaamijkeena caalamka ee aad kala socoteen telefishinka Samakeen TV. Nabadgelyo.